Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga inaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa filimka Toxic. Ugu dambeyntii wuxuu isku xiray barta BMS-ka 900,000 ayaa barta BSM, barta BSM-ka, barta BMS-ka like ka saarta, saaxiibayaal, filimkan, taas oo micnaheedu uu yahay 2 maalin ama 3 maalin kadib in uu ka tilaabi doono 1 million barta BMS-ka, saaxiibayaal. Wuxuuna noqon doonaa filimada naadirka ah ee dhankaas iyo Karnataka laga leeyahay, ama filimada sida saddexda filim ku dhowaad ah ee bahalkii dhankaas iyo laga leeyahay Karnataka ee 1 million ka tilaabay intaanan advance bookingka la furin, saaxiibayaal. Haddaba filimkan advance bookingkiisa dhowaan ayaa albaabada loo furi doonaa. Taariikhdu markii ay noqoto 22da bisha ama 21da bisha, Sabdiga nagu soo aadan, waxaa laga yaabaa advance bookingka in albaabada loo furo. Sidaa darteed marka filimkan inuu 1 million gaaro wuxuu u haystaa waa maantoo Talaado ah, sorry saaxiibayaal, maantoo Isniin ah iyo Talaado iyo Arbaco iyo Khamiis iyo Jimco, Sabdi xataa iskaga dara, adigu 6 maalmood oo keliya ayuu haystaa, saaxiibayaal, filimkan in uu ka tilaabo 1 million barta BMS-ka, saaxiibayaal. Haddii filimkan uusan 1 million barta BMS-ka uu gaarin, wuxuu noqonaa filimada aadka loo daneynayo oo loo jecel yahay oo aanan 1 millionkana aanan ka tilaabin intaana advance bookingka aana la furin, saaxiibayaal. Laakiin haddii intaanan advance bookingka la furin oo 1 million uu ka tilaabo barta BMS-ka, ama xiisaha loo qabo 1 million uu ka tilaabo, filimkan inuu filim weyn yahay waa ay caddahay, meel ayuuna u socdaa. Marka aan sugano 40tan maalmood, aan sugano, saaxiibayaal. Sidoo kale 24kii saacba 20,000, 24,000 ayaa barta BMS-ka soo raacaysa oo u baahan inay filimkan daawadaan ama kaarka filimka lagu daawanayo ay helaan, saaxiibayaal. Marka Toxic waa isku toosay, wax hor istaagasan ma laha, tartiibsiisu iskaga jaqaafina. Marka hadda 900,000 ayuu xiray, saaxiibayaal, barta BMS-ka. Sidaa darteed marka filimka daawashadiisana aad ayay nagu soo dhowdahay. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, waxa iga hoos baxaya maalmahan warar kala duwane, waxaana kow ka ah filimkii Baraley oo Ranveer Singh hogaamiyaha uu ka ahay. Ugu dambeyntii waa la bilaabay filimkan duubistiisa. 24 saac ka hor ayaa filimkan duubistiisa ay bilaabata, saaxiibayaal. Waa iga hoos baxo warar, maalin walba waxaa iga hoos baxo hal war, laba war, ama macnaha waxyaabo noocaas ayaa iga hoos baxo anoo qodobada barnaamijka soo jeedinayo. Marka adinkana igu qaata. Sidaa darteed marka, saaxiibayaal, Baraley albaabada ayaa loo furay ama duubistiisa waa ay bilaabatay. Horey ayaana filimkan loo xaqiijiyey, January 2026da ayaa la xaqiijiyey, Agoosto in filimkan duubistiisa ay bilaaban doonto, saaxiibayaal. Sidaa darteed duubista filimka sidaan ayay ku bilaabatay, shaqada filimka waa ay socotaa. Sidoo kale filimkana shirkado fara badan ayaa iskugu tegay, saaxiibayaal, oo filimkan soo saare ka ah. Igu soo orod ma aha, shirkad uu iska leeyahay ninka lagu magacaabayo Ranveer Singh ayaa kamid ah shirkadaha filimka soo saarayo. Sidoo kale laba shirkadood kale ayaa ku jira. True Story Films waa shirkada uu iska leeyahay Ranveer Singh, iyo laba shirkad kale ayaa filimkan ku weeliyaan, saaxiibayaal, oo filimkaas soo saare ka ah. Budgetka filimkana waxaa macquula ayaa laleeyahay 500 oo crore inuu gaaro. Filimka macnaha laga rabo filimka markii la tix raaco 300 oo crore, 350 crore ayuu budget ka ahay, laakiin qaabka wax loo wada markii la fiiriyo, budgetka filimka 400 oo crore waa uu gaaraa. Duubista hadda waxay ka socotaa Bombay hareeraheeda, banaanka Bombay hareeraheeda ayaa duubista ka socotaa. Sidoo kale Mumbai gudaheeda studio ku yaalana waxaa looga diyaarinaa ayaa la leeyahay qaab ah Mumbai oo gubanayso oo bahalle ay kasoo baxayaan iyo Delhi oo gubanayso oo dad zombie ah ay ku nool yihiin. Adiga adduunka Delhi iyo Mumbai oo la dabagediyo, dad horor horora ay kasoo baxayaan ayaa stuudiyahaas laga dhigaa, saaxiibayaal. Waxyaabo noocaas ku saabsan Mumbai iyo Delhi oo noocaas ah ayaa stuudio lagu dhex sameynaa, saaxiibayaal, lagu diyaarinaa sad noocaasaa la diyaarinaa. Marka inuu Ranveer Singh muuqaalada noocaasa uu ka qayb galo ayuu u baahan yahay ama uu macnaha uu sameyn doonaa. Sidaa darteed marka filimkan Ranveer Singh wuxuu noqon doonaa filimkii ugu horreeyay shirkadiisa ay soo saarta uu qayb ka yahay. Keligiis horta soo saare kama aha, shirkado kale ayaa la soo saaray, laakiin markii ugu horreysa waaye uu asaga oo filim oo soo saara uu ka yahay. Sidoo kale directorkana dhammaanba wax walba way u diyaarsan yihiin, saaxiibayaal. Directorka Jay Mehta wuxuu leeyahay Ugu dambeyntii shaqada filimka waan bilownay, ayuu leeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa ku weheliyay ama ratingkana iskalena Hansal Mehta, ninka lagu magacaabo ayaa ratingka iskale. Sidoo kale filimkan waxaa kula jirto gabadha lagu magacaabo Kalyani Priyadarshan, ayadana qeyb ay ka tahay oo gabadhii kusoo caanbaxday filimkii Lokaha blockbusterka weyn ka dhigta dhankaas iyo Tamil Nadu, dhankaas iyo Malayalamka. Dhinaca kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah directorka lagu magacaabaya Trivikram ayaa wuxuu kasoo qayb galay xafladda loogu dabaaldegayo filimka San Vishwanath and Son ee Suuriya uu hogaamiyaha oo ka yahay. Suuriya filimkiisa waa shareecada, sidaan wada ognahay, waa meeshuu ka baxay waan ognahay, waa la soconaa. Sidoo kale filimka ninka odaga ahayna basadoo soo xirta waad aragteen, ayadoo muuqaala xataa waa idiin soo duubay. Sidaa darteed marka director Trivikram ayaa xafladda kasoo qayb galay, meeshaasna qodbad ayuu ka jeediyey, qodbad la yaab leh ayuu jeediyey. Wuxuu dhahay: "Marar fara badan ayaan Suuriya isku dayay in aan la shaqeeyo, laakiin qoraalka aan diyaariyey Suuriya wuu cajabi waayey." Sidaa darteed marka wuxuu dhahay xataa wuxuu dhahay familkayga Suuriya ayay taageerseen, waa aniga familkayga aa Suuriya jecel filmadiisa iyo shakhsiyadda Suuriya. Sidoo kale wuxuu dhahay xaaskayga tiyaatar inta tagto filimada ma daawato, laakiin wuxuu dhahay Suuriya filimkiisa Vishwanath and Son intay baxday ayay tiyaatarka tagtay oo waxayba taagan tahay Suuriya ayaan soo daawanaa. Sidaa darteed marka family waxaan kasoo jeedaa, ayuu dhahay, Suuriya aada looga xushmeeyo. Sidaa darteed marka Suuriya qorshahayga waa uu ku jiraa inaan filim u sameeyo, dhowaa dheeraaba Suuriya filim waa u sameynaa, ayuu dhahay. Sidaa darteed marka muddo ayaa kasoo wareegtay director Telugu ah in uu filim Tamiil ah sameeyo, tiyaatarada guulo wacan oo ka gaaro, taariikh ayay noqoto, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan hadda guulo ayuu kusii socdaa. Suuriyana wuxuu albaabada u furay aktarada Tamiilka ah in aysan ka cabsan aktarada Tollywoodka ah ee directorada Tollywoodka ah, sababtoo ah aktarada Tamiilka ah inta badan waxay ka cabsadaan directorada Tollywoodka ah, sababtoo ah sheekooyinka ay sameynaan waa sheekooyin Tollywood ah, sheekadaasna Tamiil Nadu kama soconayso. Sidaa darteed marka directorka wuxuu dhahay directorka meeshuu rabaa ku imaado, haddii sheekadiisa aa ka heshay waa la aqbalaa, ayuu yidhi, intaasaa kugu filan. Sidaa darteed marka Trivikram wuxuu leeyahay dhowaa dheeraaba waan u sameynayaa ninka lagu magacaabo Suuriya hal filim oo cimaamadan. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii Dragon kadib markii uu dhaawacmay ninka odagaa qalliin uu galay, warar kala duwan iyo xan iyo balaayo ayaa soo baxda, saaxiibayaal. Dhowr xan ayaa soo baxday. Horta xanta koowaad waxa ay tahay in NTR iyo Prashanth Neel ay isku dhaceen. Warkan waa xan, run ma aha. NTR iyo Prashanth Neel isku dhacay, waxayna iskugu dhaceen in filimkan two part laga dhigo. Prashanth Neelna waa uu diiday, NTR-na wuxuu yidhi two part waay, waa la isku dhacsan yahow yidhi. Sidaa darteed waxaa kaloo jiro in budgetka filimka xaddhaaf uu noqday, 600 ilaa iyo 550 crore ilaa iyo 500 oo crore ayaa loogu talagala budgetka filimka. Sidaa darteed waxaa macquula ayaa layidhi inuu 800 oo crore uu gaaro budgetka filimka ayaa macquula. Sidaa darteed marka NTR iyo Prashanth Neelna meesha kale oo ay iskaga dhaceen waa halkaas ayay leeyihiin. Waa warar xan ah oo sal iyo raad midna aana lahayn, saaxiibayaal. Shirkadda weliba Telugu 123 ama Telugu 123 ayaa xogtan kasoo xiganay. Sidoo kale warbixinada kaloo sheegaya in NTR filimkan oo bahalkii iyo Prashanth Neel isku dhaceenna, Telugu Cinema ayadana way beeninaysaa oo waxay leedahay warkaas xan ayuu u badaya, wax xan ah waaye. NTR waa dhaawac. Prashanth Neelna ratingka ama qoraalka filimka Salaar 2 ayuu ku mashquulsan yahay markii NTR uu dhaawacmay. Dhaawaciisana macnaha hadda 2 bil ay qaadanaysaa, kadib markuu soo kabto ayaana shaqada la isugu soo laaban doonaa, saaxiibayaal. Waana xogihii macquulka ahay aan xogtaas aan ka ognahay, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabayo Tiger Shroff, filimka zombiga ah ee shactarada badan ee comediga ah oo sameynaya, maalin dhowd waxaan idinla soo wadaagay in lagu soo daray Uday iyo Majnuu ama Nana Patekar oo Soomaalida ay u taqaanaan ninka lagu magacaabayo Shuntiwalow iyo Anil Kapoor in lagu soo daray ayaan idin xaqiijiyey. Sidaa darteed hadda warbixinadu waxay sheegayaan ugu dambeeyay soo baxayo in lagu soo daray Paresh Rawal iyo Sunil Shettyna waa lagu soo daray, saaxiibayaal. Indhaba caadi ma aha. Mar kale ayaa waxaa tiyaatarada laga dhigi doonaa holac kale, inkastoo Tiger Shroff filmo shactara aana looga badan oo saan ah, laakiin waxaa macquula filimkan inuu iska kaco, saaxiibayaal, maadaama Axmed Khan iyo Firoz Nadiadwala ay isla kaashanayaan labadan hadda filimada isla kaash. Filimkoodii ugu dambeeyay Welcome to the Jungle guulo wacan ayuu tiyaatarada ka gaaray, dhowaan ayaana dhanka OTT-ga lasoo geli doonaa. Sidaa darteed hadeertaan laakiin waxaa la isku diyaarinaa Axmed Khan Iyo Tiger Shroff iyo Sunil Shetty iyo Paresh Rawal, Nana Patekar iyo Anil Kapoor ayaa la isku diyaarinaa. Firoz Nadiadwalana u directorka uu ka yahay. Meeshan wacdaro aan inaba aan caadi ahayn ayaa kasoo bixi doona. Isbedel weyn ayaana laga rabaa inuu isku sameeyo ninka lagu magacaabo Tiger Shroff. Anigu reere action-aan ahay iyo reere cricket-aan ahay iyo nahiinahiyaan ahay iyo warkaas waa soo dhammaaday. Meeshan comedy aa la iska rabaa, saaxiibayaal. Howl culus ayaa u taala ninkan lagu magacaabayo Tiger Shroff. Marka waxaa laga rabaa in uu ka baxsado arrimahan, sababtoo ah filimkan waa filim shactara ah, looma baahna qajajac iyo qararac iyo gafuurtaag lama rabo. Ninkan sidii loogu qosolsiin lahay ayaaba war ka taagan. Tiger Shroff sidii looga qosolsiin lahay aaba wareer ka taaganya. Ma aqaan wax lagu suubi doonee, laakiin waan ka warsugi doonaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ugu dambeyntii, saaxiibayaal, Ahaan Pandey iyo Cali Abbas Safar filimkoodii ugu horreeyay ay wada sameynayaan oo Cali Abbas Safar uu directorka oo ka yahay, waxaa lagu soo daray jilaayaal kale, saaxiibayaal. Waxaana kow ka ah gabadha lagu magacaabo Anya Singh. Sidoo kale waxaa kaloo lagu soo daray gabadhan lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Dipannita Sharma ayaa lagu soo daray. Haddaba Dipannita Sharma waa atirisho Bollywood beresamaad ah. Sidaa darteed gabadhan marka filimkan waxay ku matalay Bobby Deol xaaskiisa ayay ku matalay, saaxiibayaal, waxayna hooyo u noqonaysaa wiilka dhalinyarta ee lagu magacaabayo, waxaa lagu magacaabaa Ashferi Tagreg ayaa lagu magacaabaa. Ashferi Tagreg wiilka lagu magacaabo ayay hooyo u noqon doontaa. Sidoo kale Bobby Deol xaaskiisana waa ay ku matali doontaa. Bobby Deol ayaana filimka laadar awood badan ka ah. Ahaan Pandey ayaana markiisii ugu horeysay Bobby Deol ka hor imaan doono. Walle miisaanka culus, waa filimkiisii labaad oo sameeyo waaye. Haddana waxaa laga horkeena nin miisaan culus ah oo Bobby Deol lagu dhaho ayaa haddana wiilkan Ahaan Pandey laga horkeena, saaxiibayaal. Shaqada filimkana waa ay socotaa, dhowaanna in lasoo gabagabeeyo ayay ku dhowdaha, saaxiibayaal. Asxaabe, marka mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.